Maanta waxaan ku sheegayaa lix qodob, lix calaamadood, lix saansaan, lix astaamood oo lagu garto halyeyga dhabta, ninka ragga ah ee ereygan raganimo ku sifoobi kara. Waxaa dardaaran ayeeday fartay anigoo yar. Saakana waxaan ku xasuustay anigoo media iska dhex socda ee waxaan arkay gabadh yar oo aada u qurux badan ayaa i xasuusisay oo hadlaysa oo dhib iyada haysta ka sheekeynaysa, laakiin aniga waxay i xasuusisay qodobadii ayeeday ii sheegtay markaan yar. Waxay tiri ayeeday baa ii sheegtay, waxaan ku sheegay ayeeday toddoba qodob ama lix qodob oo lagu garto ninka ragga ah ee rujaalka ee raganimadu ku dhan tahay. Saamuu leeyahay aan ay maxaa uga baahanani raga hadda? Waxay tiri ayeeyo, gabadh waa guuru joog, waa dadkii hore, ma garanaysa. Marka aada guursanaysin guurku laba waji buu leeyahay, laba noocun buu kugu soo marayaa bay tiri. Marna waa xal, marna waa xulasho. Mar waa xal oo dhib ku haysta inantaa yar. Markaa waxaan ku xasuustay hadalka ayeeydii, waxaa ii muuqatay inantaa hadalkeeda iiga muuqatay guurkay guursatay inuu guur xala ahaa. Oo qofku markuu yaryahay hadalka loo sheego maskaxda xaggeeda dambe buu ku kaydinayaa. Markuu weynaado wixii arko ayuu wixii wax ku xasuusanaya, wuu magaranaysa category ahaan buu u hoosgeynaya wixii dadkii waaweynaa u sheegeen. Wixii aada weelayso markaad yartahay wax badan ka fahmaysid, laakiin waa la weelaya hadalka. Laa yar baan u sheegaya marka hadda anigu ayeeydiin oo kalaane hadda moogti. Marka waxay ku tiri ayeeday, Allah yarxam raxmiin, guurku waa xal bay tiri, oo xal baa loo guursadaa mar ama caruur bay gabadhu rabtaa, ama dhaqaala ahaan, ama meelaad ku noolaato, ama magansi, ama naxariis, waa dhib ku haystaad ku xalinaysaa bay tiri. Marka ciddii xalkaasi kaaga muuqdun baa la guursadaa bay tiri, ama nin rageed ha ahaado ama naanaab ha ahaado. Marna waa xulasho, oo mar haddaan adiga mashaakil ku haysan guurka waxaad wax u xulaysaa naftaada, oo waxaad kala baxaysaa ninka boqolka nin ku jiraad kala baxaysaa bay tiri, nin rageedka halkay u dhimatay. Marka adiga waxaan kugula dardaarmayaa bay tiri, Ilaahina aan ka baryaa dhib ama xal inaadan u guursanay aada xulasho u guursato. Waxaana rabaa inaan ku faro markaad xulanayso astaamaha ninka rageed aad ku garanayso. Hayaan dhahay ayay ii sheeg. Waxay tiri ayay, ninka ragga ahi waa nin hadal yar, waa nin hogasho la bay tiri. Waxaa lagu gartaa bay tiri hadal yaraan, hogasho la-aan, hibasho la-aan, hibo badnaan iyo hogatus badnaan iyo hawl badnaan bay tiri. Waxaan ku ayay waxaan wada hadalka kacayood ii sheegtay waxba kamaana fahmin. Waxay tiri ayay, ninka ragga markay raggu meel isugu yimaadaan, ninka ragga ahi ma hadal badna bay tiri, ma qosol badna xitaa. Oo waxay igu tusaaleysa, waxay igu tiri uma qosol badna sidii sharmuuto shilin aragtay. Waxay uga jeeday hadda si fiican uma garanayo, yani gabadh jidhkeeda ka ganacsato lacag la tusay sideeda oo kale uma qosol badna, iyada ma guro, ma afka ma kala hayo mar walba bay tiri. Waxay ka fursan weydo oo u dhigma inuu ku qoslo markuu maqlo ama arko ayuu dhoola cadeeyaa bay tiri. Mana ninka ragga ahi bay tiri waa qodob ka labaad, haybad buu leeyahay bay tiri, oo cid kastaa hadalka kulama dhacdo, qof kastaa lama hadli kara isaga, isna cid walba lama hadlo, oo waxaa jirta haybaduu leeyahay, meel walbana laguma arko oo meel walba ma taagna. Waxaan isaga dani ugu jirin, dadna aan cidno kalena aanay dani ugu jirin, ama arrin looga maarmi waayo baa lagu ag arkaa. Waa macduul, ma haddaad meel ku aragta hawl buu ka haya. Wuxuu leeyahay bay tiri hogasho la-aan, madaxiisa ma foorariyo oo ma hogto, oo burji iyo baawar ka weyn inta lagu qabsado ama ay cidi u ka cod dheeraato ma foorarsado. Markuu isagu hadlaya bay dadku foorarsadaan bay tiri, yani weedhiisa wuu qabsadaa. Wuxuu leeyahay hogasho la-aan, yani ma hulaabto, ma madaxiisa ma foorariyo. Wuxuu leeyahay bay tiri hibasho la-aan oo wax dhaafay ma hibto, hibasho la-aan, gocasho la-aan, waxaasaa la igu sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan bixiyey, waxaasaa la yeelay. Ninka ragga uu ka hufan yahay, uu ka madax banaan yahay hibashada ereyga la idhaha. Wixii dhacay way dhammaadeen. Oo waxaan wacad furka u aqoon, isbedelka u aqoon. Hogatus buu leeyahay, dadka markuu la hadlaayo hadalkiisu wuu suntan yahay oo sumad buu leeyahayoo ereyadiisu ku hadlaya way tirsan yihiinoo dadka wuu hoga tusaaleeyaa, inta fahantaaba ha yaraatee. Waana hawl badan yahay oo mar kasta waa mashquul.
Markasta waa busy, markasta waxbuu hayaa, ama ummaddu hawl haya, ama naftiisu hawl haya, ama dadku hawl haya, cid buu hawl ugu mashquulsan yahay oo uu hawl haya, hawl buu ku mashquulsan yahay. Lix baad iga haysaa. Midkii ay igu jirtay wuxuu ahaa go-aanna wuu leeyahay. Ninka ragga ahi wuxuu leeyahay casiimo. Xitaa Carabtu markay qiimeynayaan, marka ay ereygaas rijaal bikulli macna alkalima markay dhahayaan, waxaa ku jirta casiimada, go-aan inuu ninku leeyahay. Waxaa ku dhahaya markaas, ma intaas anigu ragga quruxda badan baan jeclaa weligeyba moogta. Waxaa dhahay intaasuu markaan ka eego, intaas uun markaa qaar rag qurux badan, waxay tiri dabkulaalku meesha kama maqna, laakiin maaha halka laga ragga lagu doorto. Dabkulaal waa inuu yeeshaa bay tiri. Ayadii quruxda dabkulaal bay u taqaanay, dabkulaal waa inuu yeesho. Marka imay dhaafin oo imay fasirin ey dabkulaalku waa maxay, yani imay fasirin ninka dabkulaalka leh ee iyadu ay ujeedo. Waxay dabkulaalku waxa weeya markaad girgiraxmari ama dab shidataan oo xaggaa ka fadhiya, adnaad xaggan ka fadhidid, waa inaad ku qanacdaa qofka hor fadhiya, yani qurux ahaan. Laakiin sida uu quruxdu ay tahay aniga madaxayga ayay u daysay, yani in anigu samaysto. Anaa nin caynkaasa madow dhalaalaa, ilka cadcad oo qurux badan oo sandheer oo kan kala ahoo timo badan oo garbo laabta u ballaaran oo waxaas. Hadda dabka markaan ereygaas waan, laakiin gabadhan yar inkastoo tiri nin wanaagsan ayaa i qaba, waxay sheegtay hadalkeedana aan hadalka iyadii ugu xasuustay inay xal u guursatay, aanay xulasho u guursan. Waana yaro aada u qurux badan. Walaalkayga dabkaaba ka dhici rabaa, waa dame, waa idin yara dhegeysan lahaa. Markaa gabdho, xulasho u guursada, xalna ha u guursanina intay ka fursanayso. Love you babies, love you girls.